Madaxweynaha marka la doorto, bahashu weli ma dhammaan. Ra-iisul wasaaraa la sugi doonaa, isna baarlamaan laga sugayo inuu meel mariyo isqabsi iyo isjiid kale. Yani marka isjiidkan goormu inaga dhammaanaya? Waxa marka inaan fekero oo inagu dib isugu noqonno oo maskaxdeenna kaashanno oo arrinta salka u dhigno, horta waa waxa laynoo diidan yahay. Waxaad moodaa siyaasiyiin u dhega nugul shilinka iyo danaha siyaasadeed ee meelo kale ka imaanaya in ay tahay waxa rasmiga ah ee kaxaynaya ama jihaynaya wax badan oo maankeenna ka mid ah. Laakiin waxaa Ilaahay xamdigiisa bulshadu inay maanta baraarugsan tahay, la helayo boqolaal kumanaan qof oo Soomaaliya oo leh waxaan annagaa leh, dowladnimada annagaa leh. Intaasi waa iga furfurashada guud. Haddaan usoo daandego mawduucu, kolley waa ku dhawaaqistii madaxweynuhu uu maanta ku dhawaaqay inuu musharax yahay. Horta waa wax wanaagsan, anugu kolley waa soo dhaweynaya in nidaamka dawliga ahe jiraa uu wakti sii qaato. Waa waxa keliya dal burbursan, anigu saan is leeyahay, uu ku dhismi karo. Haddii inta 4 sano marba qof yimaado, 4 sano hogaamiye waxba kuma fahmi karo. 3da sanee hore muran iyo isqabqabsi iyo meesha wax u socdaan intuu ka fahmayo, sanadka dambena doorashaa la gelayaa iyo diyaargab. 4tii sano marka waxay ku dhammaatay hal bacaad lagu lisa. Saan ognahayna 5tii sano ee hadda lasoo dhaafay, 2017kii laga soo bilaabo, waxaa jiray siriqyo ama siriq. Siriqdu waxa weeye waa dabinkan la dhigo dadkan gabraaratada ah inta badan. Waagii hore dee dhaqanku Soomaalida dhaqankeedu ilaa dhowr nooc buu ahaa: xoolo dhaqato, kalluumaysato, gabraarato, beereley iyo ganacsato. Ilaa shantaa heeree nolosha ah ayuu ahaa. Marka siriqdaas ay la dhigi jiray ayaa waddankan loo dhigay qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa. Markii mid laga baxaba mid kale ayaa hortaallay. Laakiin waxaa alxamdulilahi maanta dowladdan dadka Soomaaliya danta kalena inay og tahay, dadka iyadu danta ka leedahayna inay og tahay, oo maanta meeshii loo dhaqaaqi karo ay tahay meel la yaqaan. Laakiin haddii qof kale oo cusubi uu yimaado, 2da sane ee hore horta dadka wax caawinaya 2da sane ee hore ninkaanay fiirinayaan meesha uu u dhaqaaqo. Waanan ognahay oo baarlamaan dee haddaba aan u jeedno horraantiisii nin baa laga sheegay biyahan hortooda u jeedo dabadooda maxay noqon doonaan. Baarlamaan dee haddaba aan u jeedno wixii maantaba dhacayay inay qalbi jab ku ahaayeen Soomaalida iyo niyad jab. Golo wasiiro ha la ansixiyo, ra-iisul wasaare ha la ansixiyo, wax lagama dhig doono haddii qof cusub uu yimaado dhibaatadeeda. Waan dareemayaa madaxweynaha hadda joogaa inuu waxaan la soo tacaalay, inuu waayo aragnimo badan u leeyahay. Ugu yaraan waa jiri karayeen haddii dee toos loo wada hadlo waxyaabo khaladaada, laakiin khaladaadku qofkii wax qabtay unbaa wax khalda. Haddii aadan rabin inaad wax qabato, waxba weligaa khaldi maysid, cidna kuma eedaynayso. Waxaa marka ila quman dadka Soomaalida ahi baraarugooda ama baraarugeenna ina haysta ee ah lahaanshaha waddankan. Waddankan 30 sano ka hor baynu qaxnay, waynu kala firin, adduunka o dhan baynu galnay. Anigu anoo wiil yaraan qaxay, hadda awow baan kusii dhawahay, carruurtaydiba carruur sii dhali rabta oo mar dhow guursanaysa. Ma sii ahaan karo inaan bannaan joog noqon. Waxaan malaynayaa qof kasta oo Soomaaliya oo waddankiisa ka maqan inuu dareemayo xanuunka waddan la'aanta ah ee haysata, ee carruurtiisa haysata, ee mustaqbalkiisa haysata. Haddii aynu marka saan wax ku eeganno oo aynu arrinta ka noqonno daawade, weligeen waxaynu noqonaynaa dad lumay. Kuweenna hadda dhaqankii iyo waddankii sii xasuusanaya markay dhintaan, kuweenna aynu dhallay waddamada kale ku dhallay, iyaga waddamada aynu ku dhallay ayay noqonayaan Dhalashadooda ama muwaadiniintooda. Aabbahay baa waa ka yimi Geeska Africa, intaas unbuu noqon doonaa. So marka waxaynu u baahan nahay innagoo dhan inaynu iscaymino. Kow, meelaha u baahan marka inaan meel wax ka gallo waxa weeye 329 xildhibaan baa say doonaan baa ku yimaad hadda yimi, qabaa'ilkeennay kasoo jeeda, innagay inaga soo jeeda, waa adeeradeen, waa dumaashayaasheen, waa steediyaasheen, waa abtiyaasheen. Dadka Soomaalida waa hal qoys. Waxaan u baahannahay marka isdhexgal inta ka weyn iyo baraarujin inta ka weyn inaan gallo war waddankeennan innagaa leh, lahaanshaha waddankeennan cidna kalama gorgortamayno. Waxaa nasiib darro ah inaad arkayso hadda maalin dhaweyd waxaan arkayay yani James waano kala wuxuu la kulmayey guddoomiyihii, markaasuu wuxuu leeyahay waxaan ka wada hadlaynay doorashada iyo madaxweynaha iyo qaabka wax loo dooranaya. Yacni dhinac waa xadgudub. Qoladani waxay lacag ku bixiyeen doorashadii dadbanay, guddiyadii bay caawin jireen, waxyaabihii technical farsamo ah ay hoos ka siin jireen. Yani waxaa wax dhaafsiisan inay ula tagaan oo ilaa heer guddoomiye baarlamaan inay yiraahdaan, yani waa waxyaabaha ilhaanada inaga dhan inagu ah. Goormaan si xoroobaynaa? Marka maanku gaajaysan yahay, xornimo way naga dheerta. Inagoo cagacad oo aan dhar haysan oo ooman oo maanta dhan duurka wareegayna ayaa haddana sariigtu iyo xalaal cunku iyo runsheegu inagu badnaa. Innagoo maanta technology haysana oo dhaqaalaheenu fiican yahay oo aqoonteenu fiican tahay, mid diineed iyo mid kaleba, haddana inaynu noqonno bulshada ugu musuqa badan. Anigu waan fiiriyey bulshadana Soomaalida, qofka dhaqanka kasoo jeeda ama miyi intu kusoo hana qaaday, noloshii adkeeda miyiga iska soo maray, xoola soo raacday ee xagga ama beer soo fashay, xaggaa ka yimid, baad moodaa sariigta inuu kaga fiican yahay ninkii magaalo ku dhashay isagoo wax bartay. Marka xaggee wax ka khaldayn bahluhu? Marka yaysan doodu inaga sii badan, anaa hadalka yaana sii badan. Muhiimadeydu marka waxay tahay xildhibaanadan sidii loola hadli karaba in loola hadlo, in la wacyigeliyo, in qof waliba qofka xildhibaan ehelkiisa ah ee kursigiisa matala uu u qaato xayndaabka oo uusan kala bakaynin hadalka, u yirahdo waddanka waa waddankeenii, maxaa inoo dana, adigana Ilaahay hortiisa wax lagaa weydiin doonaa, mustaqbal baana inaan wada sugaya, waddankan aan horay u wadno. Inagu ishaysadkeenu macno male. Anigu Soomaali ishaysata inay macno weyn haddii aysan gacan kale ku jirin, laakiin marka nin shisheeye ay leeyahay hebel ma arki karo, ee uu qof Soomaaliya intuu kugu soo diray uu ereygii oo kale kugu odhanayo oo uu leeyahay hebel ma arki karo, isaga ma arki karadiisu isaga ka imaan mayso, laakiin waxay ka imaanaysaa qof shisheeye ah. Yani waxa caqliga noocaas ihi caqli waddanka dhaqi kara maaha, caqli hoggaan iyo karti lagu waxayn karana maaha.
Waa markii ugu horreysay ee qof madaxweyne ah oo Soomaaliya xukuma 30kii sanoo lasoo dhaafay uu haysto shacbiyad qabiil kasta oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ka mid. Soomaaliya qabiil baa loo kala burburiyey oo laysugu diray oo loo laayay oo dowladdoodii lagu dumiyey, dalkoodiina la damcay in lagu qaybiyo, welina ay ku qaybsan yihiin. Saasoo ay tahay, magaalo kasta oo Soomaaliyeed waxa uu ku leeyahay shacbiyad uu kaga aqlabiyad badan yahay ninka iyagu ay doortaan oo iyaga madaxda u ah yuu ku leeyahay. Waxay ku tusaysaa marka isbeddelkaas ay rabaan inay caburiyaan oo ninkan uu odayga ka yahay oo hormuudka ka yahay la yidhaahdo Farmaajo, waa qorax soo baxaysa. Caburiska iyo bililiqada siyaasadda iyo political eliteka oo entitlement waa annagaa iska qaar baa waa gariirayaan, indhahay waxay ka keenayaan, yani abuur bay afka kasii daynayaan, yani wax iyagiiba nagu haystaa, wax iyagiibaa nala ku haystaa camal bay leeyihin. Shalay baan waxaan arkayay qolo Twitter space ku jirta oo waxay leeyihiin dadka dowladda taageersan yani waana waaleen, waa xanaaqsan yihiin, waxaa moodaa griefka ka qof hooyadiis la dilay baa moodaa, waa xanaaqsan yihiin. Waxay leeyihiin waaba dad waalan, psychological iyo mental disorders iyo diseases bay qabaan bay leeyihiin, yani waa caraysan yihiin.
Abuur bay af ka sii daynayaan. Wax ay lahaayeen baa lagu haystaa. Aragtidooda markaa u fiirsatid, wax ay iyagu iska lahaayeen baa lagu haystaa oo laga qaadayaayo. Dad waxaa ka qaadanaya aan shuqul ku lahaynoo boobay hanti ay iyagu lahaayeen baa moodaa, yani saas oo kale. Marka I believe markuu ugu yaraado impactiga uu ka tegayo ninkani markuu meeshaa ka tago inay noqon doonto one that lasts very long time, in dadku ay rabaan inay soo noqdaan xornimo doon uu samaysmay, in ay across the board tahay oo bulshada, every walks of the society, caruurta, dhalinyarada, haweenka, ragga waaweyn, aqoon-yahanka, culimada, kulli safka hore in hadda lagu jiro oo la rabo in la difaacdo xornimo iyo dalka Soomaaliya dib loo xoreeyo. Marka ma raba inaan hadal ku dheeraado. Waxaa ii muuqata political maturity ama siyaasad cilmi ku dhisan iyo siyaasad ku dhisan, ma garanaysaa, waxa la yidhaahdo qawlaysi inay tartamayaan. Waxaana hari doona sida Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanku sheegay: "Wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkusu fi lard." Ilaahay dadka wixii anfacayaa dhulka ku haraya buu yiri markii la tartamo oo fa ama azabadu fayadhabu jufa, daad xoortu way iska tegi doontaa, laakiin waxaa solidka ah oo rasmiga ah oo ah dalkan dadkii lahaabaa hurdada ka kacay. Dadkii waxay dareemeen inay jiraan weli dad nool oo siyaasadda ku jira, dadkaasna uu ka mid yahay madaxweynuhu ama hormuud u yahay. Waxay go'aan ku gaareen inay kacaan oo difaacdaan oo ilaashadaan, wayna ilaashanayaan. Waa un days waxna laka hortaagnaan karaa. Dadki waxna yeelayna waa ognahay, wax nin ganay iyo nin galladay labadaba og. Maxaan kaa ku jeclaanay kuwo annaga ilmo adeer iyo isku raas aan nahayna aan ku nacnay. Waa kana waxaan rabnaa waxa uu wado oo aan ku qanacsannahay. Kaasna waxaan u jeednaa inuu cid kale u raran yahay, dad kale ay wataan. Waxaa maanta ka dhacay guddoonka baarlamaanku waa tusaale wanaagsan. Dad soo shaqo tegey, cawaan ah, aan kala jeclayn karaamo iyo xurmo iyo sharaf shakhsiyadeed aan kala jeclayn, in dhan oo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya baa safiir la fadhiisanaya yar. Safiir muxuu yahay? Waa danjire. Danta yaa leh? Danta reerahoodaa leh. Wiilashii u tegay oo labada ahaayoo Carabta ahaayoo arrinta ka dhammaystay, waxay rabaan ha kaga dhammaysteen, dalkoodii waa looga dabaaldegaya. Waa niman qiimo leh. Isagana dalkiisii dadkii joogay oo ummadda uu isagu odaga u ahaa naxdin iyo habaar iyo caybaa u tahay. Saasaa lagu kala duwanya. Qofna waa qof qab leh oo wax raadinaya oo han leh, qofna waa qof jiib ah. Haddaadba beec tahay, intaad doontid ha lagu siisteen, marba haddaad beec tahay, naftaaduna ay lacag joogto qiimo ah, intay doonto ha noqoto, sharafna ma lihid, dadna ma ahid, karaamana ma lihid. Waxaa ilfar laga geliyey shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo qabkii Soomaaliyeed baa ilfar laga geliyey mar haddii for sale aan noqonay oo beec noqonay. Marka madaxweynuhu wuxuu la socdaa tayaar ama dhaqaaq ama kacaan aan cid celin kartaa jirin. Biidni Illaahi geesahaan ka taagnaanaynaa. Hadday hadda na boobaan oo na dhacaan, waa siday rabaan iyagu. Kolley markii waad soo marteen baan u malaynaya, hadda ka hor marar badan baan ka sheekeeyey Afisyooni, teenadii Afisyooni. Siciid Deni buu ahaa ninkii yidhi Farmaajo inuu ka haro doorashada oo keliya baan ku saxiixi karaa in doorasho aan ka qayb galno, inuu ka haro oo keliya. Waxay sameeyeen oo dhan waxay ugu talagaleen inay dhiiqeeyaan, wasakheeyaan, dharka ay ka subkaan ilaa uu, ma garanaysaa, intuu waxaa naco iskaga dhaqaaqo. Laakiin madaxweyne wuxuu muujiyey resilience, wuxuu muujiyey inuu wuxuu ogaaday inuu qayb ka yahay mawjad. Mawjadna lama celin karo, shacabka rabitaankiisa cidina ma celin karto. Waxaa u soo baxday inuusan cararin. Talooyinkaan siinaynay ba ahayd haw jixin jixin, arrintu way adag tahay, maxaa yeelay 30 sano yaa dadka dhaqankii iyo akhlaaqdii siyaasadda laga lumiyey, siyaasaddii laga dhigay ganacsi iyo beec. Qofku inuu guryo dhisto. Ninbaa wuxuu igu yidhi Muqdisho, madaxa oo jooga, wuxuu igu yidhi: "Muqdisho haddaad dowladda ka tirsan tahay, Lacag ma haysto baa ceeb ka ah, lacag ma haysto ayaa ceeb ka ah, laakiin lacagta xagee ka keentay ceeb maaha. Bal hadda hadalkaa fiiri, lacag ma haysto yaa ceeb ah, laakiin lacagta xagee ka keentay ceeb ma aha. Wuxuu yidhi million dollar hadduu kaa lumo, adigu aa leedahay personal, waxaa laga yaabaa in masaajidka laga naadiyo oo lasoo helo, in lasoo helaa laga yaaba oo laguu soo raadiyo $1 million cash hadday kaa lunto. Laakiin dowladda haddii meel lagaaga dhiibo $10 oo dowladdu leedahay bixin maysaan. Dhaqankaas marka samaysmay oo 30 jirka ah, la dagaalankiisa iyo beddelkiisu wakti buu qaadanayaa. Saa darteed isbeddelku waa bilow, waa curdin, waa weli waa gurguurad buu ku jiraa, in the inception era ayuu ku jiraa hadda. He is the founding father of this change. Farmaajo waa ninka gartay, isagu keenay. Ilan choice buu lahaa, tuugadii buu ka mid noqon karay ka horreysay, iyaguu dhinaciisa ka raaci karay, guryuu dhisan karay, dabaqyuu jeexan karay. Isagaa wuxuu gartay in wax ka weyni ay anfacayaan, oo ah in dalkiisu karaamo ku yeesho mimbarka caalamiga. Markii uu arrintaa gartay oo go'aanka isagu qaatay, isbeddel weeye. Isbeddelkaasi waa cusub yahay. Waxaa la kulmaysaa cadaadis iyo collaytan dhinac kasta ka socda, gudaha iyo dibadda. Waxaaba darankan gudaha, dadka raran weerarkooda ka daran. Marka qisadaas ahayd Afisyooni ka har, ka har, ka har, ilaa shalay bay wadeen, waa inuu iskaga tagaa. Maanta markii uu ku dhawaaqay madaxweynuhu inuu murashax yahay, xilkana u taagan yahay, afkaa la furtay mar kale. Qolyihian idiin sheegayay, some people are just ranting, they are so enraged, I don't know what's wrong with them. Aad bay u caraysan yihiin. Yacni ninkaan lama tartami karna, yaa naga horleexiyaa? Oo maxaa ula tartami weyda? Because waxaad rabto baan dadku rabin. Waxaan ku faraxsanahay xildhibaanadu, Ilaahay idankiis, waa 70% dhalinyaro. Qofka dhalinyarada ahi wuxuu leeyahay garasho runtii uu fahmi karo ama uu aqbali karo isbeddel more than ten tendency wuxuu leeyahay ah tendency inuu wax isbeddela qaato, hadday rabaan radical ha ahdeen, inuu qaato ayuu dhalinyaradu ay susceptible u yihiin, weligood u nugul yihiin, more than the old people 10 and 50 times. Marka dhalinyaro badan baa soo gashay. Waxaan rajaynayaa inay insha Allah isbeddelka socod baradka ah ama gurguurashada ku jira, oo ah dalkan in la xoreeyo, qodob qodob loo xoreeyo, baddiisii la xoreeyo, hawadiisa la xoreeyo, karaamadiisa la xoreeyo, xornimo siyaasadiisa la xoreeyo, dhaqaalihiisa la xoreeyo, ciidamadiisa la xoreeyo, xuduudihiisa la xoreeyo, dadkiisa la xoreeyo. Dadku qalbigii bay ka dhinteen. Qofku waa qaataa gudnimada, waa qaataa. Markii lagu gumaysto gudnimada waad aqbalaysaa. In dadkooda la xoreeyo, dadkiisa la xoreeyo, in sharaftii iyo cisadii iyo karaamadii uu ku lahaa qarankaani beesha caalamka dhexdeeda in dib loo soo celiyo, lasoo xoreeyo, waxay u baahan tahay sabir iyo dulqaad iyo adkaysi. Aad baan ugu ammaanaya madaxweynuhu dhibkaa.
Aad baad mahadsantay.